Barqanimadii maantay ayaa dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Baarsanguun ee dowladka magaalada Kismaayo, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarsanguun ee dowladka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in badan saacado socday. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka taageera Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo lagu magacaabo Nuur. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan gaarsiiyeen. Deegaanka Baarsanguun iyo deegaano kale hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland dhankooda fuliyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.